بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana watacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaah mar kale ina soo gaadhsiiyey maalin maalmihiisa ka mida oo ka mida bishii Mawliid ama Rabiicu Lawal ee uu nabigu dhashay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa duruustii aan uga hadlaynay siirada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam bishan aan idiin soo wadnay weeyaan. Darsigan waa kii sagaalaad weeyaan. Xalaqadantii ka horreysay oo xalay waxaan ka soo hadalnay qayb ka mid a akhlaaqdii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan soo tilmaanay nabigu inuu yahay mucalliman wahaadiyan, mucallim dadka waxbara dadkana hanuuniya nabigu inuu yahay ayaynu soo tilmaanay. Mucalimka waxaa lagu yaqaana qofku waxbaraya inuu u turo oo u naxariisto. Laba tusaale oo deg dego yarbaa marka taas dib ugu noqonaya oon tacliiqinaya. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa dhacday waqtigiisii ninbaa wuxuu yimid magaalada Madiina. Marka masaajidkii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo ka samaysnaa muxuu ahaa caws ka samaysnaa ama muxuu ahaa geedo iyo qori ka samaysnaa ayuu ninkii yimid ee reer baadiyaha, bacdamaa uu arki jiray geedaha muskooda ama geedaha salkooda inuu xoogaa kaadidu markay qabato iskaga sii daayo, ayuu masaajidka nabiga oo uunde ka samaysan geeda iyo muxuu ahaa caws iyo ka samaysan ayuu intuu dhankaa ula jeesaday ayuu iskaga kaajay. Arrintaa markay dhacday, saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam qaybo ka mida ayaa u kala orday ninkii, bacdamaa meel khalada uu ku kaadinayo, inay kaadidiisii ka joojiyaan. Dhegayso markaa rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalama mucalimka iyo waxa lagu yaqaano wuxuu yidhi: "Dacuuhu, war ka taga oo daaya, muxuu kaadida ha ku goynina, kaadida ha ku goynina." Ee marka uu dhammaysto meeshii uu ku kaajay, bacdamaa masaajidkuba uu ciid iyo caro iyo iska ahaa, camuud iska ahaa, intaad soo qaadaan waadaan biyo ah, biyo un ku dulshuba, ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa markuu iyagii u tilmaamay ayuu ninkiina u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Meeshan waa guryo Ilaahay, waa masaajid weeyaan, uma suubato wasakhda iyo najaasta iyo waxaas midna uma suubato," ayuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka u fiirso raxmadda nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kutubta waxay qortaa ninkii markuu la yaabay saxaabadii nabigu say ugu qamaameen, say dhib ugu geysan lahaayeen iyo siduu nabigu uga celiyey ee ugu naxariistay, inuu ninkii uu yidhi: "Allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axadan." Ilaahu aniya Muxamed noo naxariiso, anigiyo Muxamed waa nabiga, noo naxariiso sala Allahu calayhi waalihi wasalam, kuwan kaleetana qofna ha u naxariisanin. Nabigu intuu dhoolla caddeeyey oo yaro qoslay ayaa wuxuu ku yidhi: "Ina raxmat Allaahi awsacu bina." Naxariista Ilaahay aniga adigaba way inaga fara badan tahay, ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Tusaalahaasi wuxuu ku tusin, fiiri meesha ugu qiimaha badnayd oo ugu sharaf badnayd oo guri Ilaahay ah oo masaajid ah qofkii gafkaa ku galay siduu nabigu ula tacaamulay arag sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Tusaalaha kale iyadana waa salaad weeyaan. Ninbaa isagoo salaadii lagu jiro ayaa qof hindhisooday. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah, yarxamuka Allah," buu ku yidhi. Qofkiibuu ugu duceeyey salaadii. Kadibna dadkiibaa qaar indhaha ku guulguuleen oo si kaleeto. Wuxuu leeyahay nabiga Ilaahay baa markii salaaddii laga baxay waxay baray. Wuxuu ihi: "Fiiri, maa kaharanii walaa darabanii." Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama mana uusan i canaananin, mana uusan i guulguulin, muxuu ahaa indhaha iguma gubin, gacan iima qaadin. Nabigu wuxuu ii tilmaamay wixii aan jahliga ama jahliga kaga jiray ayuu ii tilmaamay. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu mucalliman," muxuu ah qof waxbara oo ka waxbarid fiican nabiyullaahi Muxamed maana arag sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddana fiiri, waa qof kale oo salaada oo wax alla lagu caabudo waxa ugu qiimo badana dhexdeeda gaf ku galaya iyo siduu nabigu u saxayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Tusaalayo way badan yihiin uu nabigu sidaa yeelaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka mucalimka waxaa laga rabaa dadka uu waxbarayo, dadka uu waxbarayana waa dadka oo dhan weeye. Mar hadduu uu risaalo xambaarsan yahay, uu fariin sido, dadka oo dhan baa laga rabaa inuu sidaas ugu naxariisto. Ka gafgala iyo kan muxuu ahaa inuu u turo, inuu u dabacsanaado, inuu u dhimriyo ayaa la doonaya. Sidaasuna nabigu samaynayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu basharkan iyo bini aadamkan hanuunkooda iyo maslaxadooda Iyo wanaagooda inuu ka taliyo. Waxaa in badan la leeyahay ma muxuu ahaa khayr ma jiro ilaa dalla calaa ummatihi, wax wanaagsan oo ummadda maslaxa ugu jirto ma jirto ilaa nebigu wuu u tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wax shar ah ama dhibaato ah ama dhib ku ah, culays ku ah ma jirto ilaa nebigu wuu uga digayey oo muxuu ahaa wuxuu odhan jiray war ha samaynina ummaddiisa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nebigu qofkaas ayuu ahaa, mucallim iyo muxuu ahaa qof xanuuniye ah ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maanta tii baan weli sii daba soconaynaa. Xalaqadana waxa weeye waxaan leenahay muxuu nabiyullaahi Muxamed waa alrajul alcadiim. Nebi Moxamed waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh, waa nin weyn weeyaan nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ninkii aan soo wadnay hadalladiisa ee ahaa Khaalid wuxuu idhi: hada alrajulu alcadiim aladi kaana allahu lahu mu'ayidan wanaasiran والذي خضعت له الملوك والجبابرة وكانت الملائكة في ركابه وفي خدمته والكون كله عاشق له ومحب، هذا الرجل الذي أعطاه الله سبحانه وتعالى ما لم يعد أحدا قبله ولا بعده، ولو شاء لصارت الجبال له ذهبا، هذا الرجل الكبير المتناهي في العظمة والسمو كان فراشه من أدم حشوه ليف. Sidaasuu yidhi. Allahu akbar. Fiiri nabigaa weyn ee sharafta leh oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, qofkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ayiday, Alla uu u gargaaray. Huwa aladii ayadaka binasrihi ayaa Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu u gargaaray, Ilaahay uu ayiday, Ilaahay uu taageeray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Wallahu yacsimuka min annaas, Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka isaga ah alladii khadacat lahu lmuluuku waljabaabira, in fara badan kuwii waagaa joogay ee boqorada ahaa ee awoodda isbidayey ay in fara badan ugu dambayntii isaga muxuu aha gacantiisa soo galeen, ee aan soo marray inuu yidhi: idhabuu fa antum mudulaqa, xor baa tihiine iska taga. Kuwii awoodda isbidayey, kuwii xoolaha ku faanayey, kuwii lahaa daraato ama markii Qur-aanka lagu soo dejiyey muxuu ahaa lowlaa maxaa loogu soo dejin waayey Qur-aanka calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, labadan magaalo raggooda madaxyaweynta ah, raggooda muxuu ahaa qabaabirta ahee aadka loo qiimeeyo maxaa loogu soo dejin waayey? Kuwii saas aha iyo kuwo kaloo la mida markay qofkii ay gacantiisa soo galeen, qofkii malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u khidmaynaysay, ee malaa'igta Alleh ay waardiyeynaysay, ee malaa'igta Alleh ay dhowraysay, qofkii kownka oo dhanu alkownu kulluhu caashiqun lahu wa muxibun, koonka oo dhan baa nabiga jeclaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa kuwa ay tilmaamaysa axaadiistu markii intii uuna samaysanin nabiga loo samaynin mixraabka, meesha maanta mixraabka u ege khudbada lagu akhriyo oo kaleeto, intii aan loo samaynin geed ayuu nabigu cuskan jiray. Weliba geedku wuxuu ahaa geed qalalay oo kale ayuu nabigu ku istaagi jiray oo cuskan jiray. Markii loo sameeyey mixraabka iyo halkaas ayuu nabigu meeshii u guuray, geedkiibaa nabiga u soo hiloobay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka hadduu geed u soo hiloobay maxaad u malaynaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkiisanu Nabiyullaahi Muxamed buu muxib iyo caashiq u ahaa intiisa badanu, inta muxuu ahaa cinaadka iyo xumaanta iyo laqdabada iyo gafku ay ku jirta mooyaane, inta xiqdiga iyo xasadku ay ka buuxda mooyaane, inta nifaaqa iyo buqdigu ay ka buuxda mooyaane. Qofkii sidaas ahaa, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey maa lam yucdi axadan qablahu walaa bacdah, qof isaga ka horeeyey iyo qof isaga ka dambeeyey wax uuna siinin ayuu Ilaahay nabiga siiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ka mid a wuxuu Alla siiyey Qur-aankan iyo risaaladan ayaa ka mid a. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiiman, saasaa ka mid a. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Qof waxaa laleeyahay uu saa ugu dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muxuu kaaful khitaabka uu saa ugu dhaartay oo muxuu makhluuq kale ah ma jiro nabiga mooyaane sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qofkii sidaas ahaa, qofkii noocaa ahaa, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu nabigu doono oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u iraadeeyo oo u fasaxo, lasaarat iljibaalu lahu dahaban, buuruhu ay dahab u noqon lahaayeen, buuruhu ay dahab u noqon lahaayeen. Qofkii qiimaha iyo sharafta lahaa, fiiri hadda firaashku ku seexanayay muxuu ka samaysnaa? Firaashka uu ku seexanaya wuxuu ahaa firaash waxa lagu cubay ama la dhexgeliyey ay tahay muxuu ahaa qumbaha geetimareedka la yidhaahdo, bahasha laga hoolo, bahashaasoo kale ayay ahayd. Kaasaa wuxuu u ahaa firaashuu ku seexda nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muuna adduunyo hareeraha iska dhigin, muuna adduunyo gadaal iska dhigin, muuna adduunyo hore iska dhigin. Maxaa jira? Adduunya micno uguma fadhido, Ilaahay ridihiisa iyo raaligelintiisa ayaa micno ugu fadhida. Kownkan iyo dadka Jooga inuu badbaadiyo ou risaalada Alla u tilmaamo ou khayrka u tilmaamo ayaa nabiga macna u samaynaysa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Taasaa macna u samaynaysa. Kaana firaashuhu min adamin xashuhu liif. Nabigu sidaasuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Firaashka uu ku seexanayo firaash naacima oo jilicsan oo raaxo leh muuna ahayn. Mararka qaarkood waxay tilmaamaysaa riwaayaadku inuu ku seexan jiray salli ama gale ama darin uu ku seexan jiray, kadibna meesha uu ku seexdo, markuu ku seexdo, inay dhinaciisa raadayn jirtay ama ay calaamad u yeeli jirtay. Maxaa markaad meel adag ku seexato, meesha aad ku seexatay calaamad bay kuu yeelaysaa. Markaasaa waxaa lagu oran jiray: "Firaash iyo wax xoogaa yaro naacima ama yaro jilicsan maan kuu samayno?" Markaasaa nabigu wuxuu ku jawaabayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Aniga adduunye maxaana kala galay? Anigii adduunye shaqa iskuma lihin. Anigu waxaan ahay qof musaafirahoo kaleeto, istadalla taxta shajaratin uma raaxa watarakaha." Qof musaafira oo safraya oo geed hoosti yaro fadhiistay oo ku nastay, kadibna iskaga tegaya, qofkaasu miyuu meesha ka dhigtaa wax weyn? Maya. Aniga marka sidaas qof adduunyo raadinaya ma ihi, qof bashar badbaadinayaan ahay, qof bini aadam inuu bedelo oo taqyiiriyo doonaya ayaan ahay, qof bini aadam inuu dhiso damiirkooda iyo dadnimadooda ayaan ahay, qof bini aadam inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidho ayaan ahay, qof risaalo u nool oo risaalo inuu guto doonaya ayaan ahay. Sidaas buu nabigu odhanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo fi lisaani xaalihi sidaasuu nabigu noqonaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasuu ahaa marka Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigaa isaga ah kaana yarbidu calaa badnihi alxajara walxajarayn. Mararka qaarkood gaajo darteed ayuu nabigu calooshiisa dhagax ama laba dhagax uu ku xidhayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Annagana maanta waadna aragtay nooceenna iyo xaalkeenna iyo sida aynu wax u cunayno. Mararka qaarkood muxuu saa u yeelayaa? Min shiddati aljuuci, gaajada darteed. Gaajo darteed haysa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa wuxuu samaynayaa inuu calooshiisa uu ku xidho dhagax ayuu nabigu samaynaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa kaana yadilu alyawma yaltawi wamaa yajidu min addaqli maa yamla'u bihi badnah. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa dhici karta maalin iyo laba iyo saddexba inuu joogo isaga oo calooshiisa wuxuu uu geliye aan helaynin, timirta teeda xun ama timirta teeda muxuu ahaa aan wanaagsanayn, ee mararka qaarkood laga yaabo noocyada muxuu ahaa maanta wax cuntaaba aysan jirin. Mararka qaarkood noocyadaas keliya ayaa dhici karta inuu helayo nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasuu ahaa marka nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hada aladii daanat lahu dunya.